Kadib waxaan u malaynaa dhawaantan inaanan wax video soo duubin sababo la xiriiro mashquulkii awgiis ama howlaha aan sameynayo, laakiin insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan step by step dib ugu soo laabano industryga iyo informationkiisa. Inkastoon inta badan aanan video record gareynin, laakiin baraha bulshada haddaa igala socotiin, sida barta Twitterka oo linkiga xagga hoose idiin soo dhigi doono iyo Telegramka, dhammaan informationkii oo inta badan qoraal eh ayaa heleysaan insha Allah, ama Facebook haddaa igala socotaan. So dhinacaasi markii laga gudbo, sababta maanta aan videoga aan duubayo wuxuu ku saabsan yahay horta Solana. Solana ayuu ku saabsan yahay, Solana coinka la dhaho. Solana way ugu saabsan yahay sababtoo number one, isbedel badan baa ka jiro industryga. Isbedel xoog badan baa wuxuu ka jiraa suuqi, isbedel xoog badan wuxuu ka jiraa maamulkii nidaamkii dhaqaalaha adduunka waddankii hogaaminaya Maraykanka. Sidoo kale isbedel xoogan wuxuu ka jiraa laantii Fed. Waxaa imaan doono nin cusub oo maamuli doono, khibraddiisa ay tahay 5 sano. Waxaa booska ka bixi doono nin khibraddiisa ay tahay 15 sano. Waa dareemi kartaan macnaha isbedelkaas oo idil markii la dhaho fikrado cusub baa kugu soo dhalanaya industryga xaggiisa. Sidoo kale coinan kasto, as a trader waxaa lagugu tiragalay ama loogu talagalay inaad la socoto maxaa isbedelaya suuqa, inaad la socotid mar walba coinka positionkiisa ka dhaqaaqay, coinka jihada bedeshay, coinka u baahan waqtigaasi in la galo, coinka is leedahay malaha positionkuu bedeshay, jihaduu bedeshay, waqtiguu bedeshay. Macnaha entry waa inay kuu taalla, waa inaad position fahanto, waa inaad dhahdid suuqan hadda wixii ka dambeeya waa xaqiijiyey, mastii soconayo, buy cusubaan qaadanaya ama waxaan sameynayaa sell cusub, ama waxaan sameynaya waa iska gadaa ama waa iibsanayaa. Macnaha waa inaad la socotaa oo dhahda ani coinkan xaaladiisu, macnaha yani waxaan ka wado xaalka coinka. Coin walba waa inaad levela u taqaanid ay ku yaalaan oo ah levelkaas haddii uu coinkan ka gudbo waa top, mar kale entry soo sameynaa. Hadduu diido marka linekaasi uu jebin waayo oo uu dhaho ma dhaafayo oo aad tiraada aleelehay booskii wuu bedesho, wuu laabanayaa, toos wuxuu aadayaa pricekiisa buy. Markaas waa marka la rabo mar labaad inaad diyaar garowdo oo suuq kale cusub aa gasho. Aniga ma aha waxaan ku dhahay gal gado coinkan, laakiin waxaan ka hadlayaa si guud. Ma fahanteen? Si guud ayaan ka hadlayaa. Macnaha si guud marka ooga hadlaya waxaan ka wadaa un in suuqii la xaqiijiyey markaan oo kale, ama ahaanteyda xaggayga technically aan xaqiijinayo, aan leeyahay malaha waa la gaaray waqtigaa geli lahayd ama waqtigaa iibsan lahayd. Sababto entryga inta badan haddaad isticmaashid crypto oo dhinaca investmentiga isticmaashid oo kale, mar kasta waa khasab inaad taqaanid waxa la yidhaha DCA. DCA waa inaad taqaanid, okay? DCA macnihiis waxaa laga wadaa dollar cost average, oo macnihiisu yahay in qofka uu isku dayo markasta coinka inuu positiono kala duwan ka gato. Hadda qof waxaa jira laga yaaba areadan qof ka gatay inuu jiro oo suuqii uu la laabto, sooma? Position labaad uu soo iibsanaya qofkii, waa analyze gareyna, wuxuu raadinayaa market entry ama suuq labaad oo koobay koowe. Suuq labaad marka uu galo wuxuu raadinaya entry. Entrygaasi wuxuu sameynaya positiono kala duwan buu suuqa kasoo iibsanaya. Markastoo marka aad position kala duwan kasoo iibsato suuqane, macnaheedu waxay ka dhigan tahay fursad cusub baad samaysanaysaa. Waa mid kamid a dhaqamada ama istaraatiijiyada uu isticmaalo nin kamid a dadka adduunka ugu caansan ee looga dambeeyo waxa la yirahdo industrygan dhanka financialka ee investmentiga long termka dollar cost average. Waxyaalaha ugu badan ninkaas lagu yaqaano, sababta asi wuxuu aaminsan yahay markasta priceka inuu qiimo kala duwan ku iibsan karo, kadibna uu markuu qiimo gaaro uu iskaga sii iibin karo. Hadda kanoo kale markuu isticmaalayo waxaa laga yaabaa inuu priceka meeshaan ka iibsaday, markuu hoos kasoo gato mar labaad priceka meeshan marayo, kan ayuu iska xiraya, suuqan buu iska iibinaa, maadaama qiimihiisa uu meel saro joogin, uu hooseeyo. Macnaha kan wax faa'iido uguma jirto, wuu cover gareeyey, kadibna uu iska xirayaa. Sidaasoo kale hadduu entry labaad inta ka qaatay oo kale, markuu areas gaaro wuu iska xirayaa. Still wuxuu hold gareynayaa tradekii uu kasoo qaatay ama entrygii uu kasoo qaatay xagga hoose oo ah investmentiga. Sidoo kale marka areadan fiirisid, qofka markuu trade uu sameeyey, kasoo qaad areadan qofka uu financial funding uu ku sameeyey wax la yidhaha investing, so pricekiisa meeshu ka gadana qofku uu yaqaanaa vida inuu inta uu target gareeyo ama imaa inta inuu target gareeyo, soo mahan? Dasayst waxaa laga yaaba marka mar labaad inuu inta ka iibsaday. Hadduu iibsaday, suuqii wuu crash garoobo, soo ma? So maadaama uu kusoo crash garoobo, xagga hoose imaaday, mar labaad markuu areas marayo uu iska iibinaa, laakiin still wuxuu hold gareynaa pricekii hore ee maxaa la dhahaa uu soo gatay. Taas marka istaraatiijiyad adig kuu taala waa inay noqotaa. Maa wax anaan ku dhahay saan sameey, waa wax adiga laakiin kuu yaalo oo la rabo inaad go'aansato marka aad imaanaysid industryga la yihahdo cryptocurrency. Sida badan haddii aadan aslanba trade aad sameyneynin oo wax la yihahdo daily trade aadan sameyneynin, Dabcan 90% waa inaa u fikirtaa inuu waxaan yahay investment long term, ama xitaa long term yaa ku dhihin adiga term oo yara fog, ma garateen? Aada u fog yaa dhihin, xitaa almost dhowr bilood, ma garateen? The very important marka inaad kala fahantid inaad trade sameynaysid iyo inaad investing sameynaysid, okay? Labadaasi waa ina ku kala caddahay. Haddaa aruursanaysid maalin kasta waxaa la soconaysa maaha, uma baahnid. Markaasi tradekaaga ama brokerkaaga ama exchangegaada baa ku xiri kartaa inuu kuu gado markasto, okay? So dhinacaas aan ka gudubno Solana. Marka almost waxaan arkay positionkan isdhahay malaha way gudbaysaa mar labaad, entry labaad oo sell samayn kartaan, buy ha samayn kartaan. Waxaan arkaya inaysan xoogaa yar suurtagal noqonin. Marka that's why aan u dhahay dhalinyarada la wadaagtid. So marka aad fiirisid pricekan, suuqan downtrend uu ku socday, soo ma? Suuqan Solana downtrend uu ahaa. So very important, qof kasta markuu technically uu sameynayo crypto waa u baahan tahay technically inaa analysis taqaanin. Haddaa analysis aqaanin waa iska iibsanaysaa, laakiin ogow inta badan khatar ah ku jirtaa, okay? So laba mid, qofka inuu pricekiisu analysis ku sameeyo, uu fiiriyo, okay? So anig tusaale ahaan hadda waxaan arkayaa downtrend, downtrend, lower low, waa aragtaa, soo ma? So laakiin meeshan maxaa aragtaa? Xoogaa price isbedelaa ka imaaday meeshan, suuqi ma sii socon, soo ma? Price rejection aa dhacay. Candlekan haddaa fiirisiin, technically haddaa candlekan fiirisiin, rejection fiicana ka dhacay, okay? So red line candlekaasi wuxuu itusayaa almost inuu rejection suuqa ka jiro. Confirm ya? Maya, confirm maaha. We need more candles saan u aamino suuqan kala wareeg inuu jiro. Mid labaada haysataa, so mid saddexaadaan haysanaa almost gino areadii, okay? So candleskan dhammaan waa inaa kala taqaanid rejection price markuu yahay, waxa la yirahdo markuu yahay candlestick, waxa la yirahdo pin bar, markuu yahay waxa la yirahdo doji, markuu yahay engulf. Dhammaan waa inaad taqaanid. Haddaada aqaanin, Googleka aad soo baro. Very important, Googleka aad soo baro, Googleka ka baran kartaa. So very taasna waa meesheedu. So pricekan hadda wuxuu tusayaa aniga xaggeyga, ma ahan qof kasta wuxuu aaminsan yahay, laakiin anisaa aaminsanahay price reversal, okay? Boqolaal qof aaminsan fikirkaasi ila qabo way jiraan, ma fahanti? So price reversalkan wuxuu tusayaa inuu jihadii bedeshay. So waxa ugu horeeyana ay tahay inuu suuqii ku sameeyey areadan uu target garayn karo. So very important, halkan marka ay fiirisid maxaa haysataa? Haddaan dhahno inkastoo double top ee double bottom ahayn haddana, laakiin waxaan arkaynaa pullback inuu gudaha ku sameeyey. Haddaan lower time frame aan raacno, waxaan arki karnaa suuqa isbedelka ku dhacay. So waa kana mar kale waad aragtaa meeshaan correction waa waxaan oo dhan, ma garteen? Wax impulse la dhahaa meesha kuma jiraan, wax correction la dhahaa meesha yaallo. So correctionkan wuxuu suuq wuxuu tusayaa 90% inuu jiro continuation buy, 90%. I have nothing to lose. Haddii inta badan uu jihada wareejiyo oo kale, already stop losskaada waa area garayn kartaa, halkaana dhigan kartaa, okay? So marka saa idiin sheegay, qof kasta uu u baahan yahay technically, okay? Waxaan long term invest garaynaysid, you need technically markasta si aad dhiigaada ay u joojisto dhiigka, fahanteen? So dhiiggaaga waxaan ka wadaa dhiig bax. So marka halkan fiirsid maxaa aragtaa? Sidoo kale another waxaan dhignay trend line aan dhignay. So kan kore inta badan haddana ma quseeyo, iska dhigi karnaa, laakiin wax hadda aan target garaynayna maba ahabo. Waa dhigi karnaa, laakiin saa idiin sheegay muhiim ah, okay? Haddaan dhahno marka kan completely correction waa, haddaan dhahno ma suurtagal ah? Dabcan suurtagal waaye. Kadibna waxaan dhigi karnaa he, waa inaan fikirna, moogtahay? Waa inaan dhahno marka suuqan haddii aan dhahno kaas correction waaye, waxaan leenahay break out inta ooga baahannahay. So break outkaas aan u baahannahaan dhahnay waa waxa aan rabnay inuu aan uu suuqan hadduu soo crash garoobo kalo aan entry labaad kasoo qaadano xagga hoose oo tilmaanta hore aan wadanay ahayd asalka, laakiin ma dhicin. Okay, maxaa dhacay taas bedelkeedu? Waxaa dhacay in Solana kala wareeg ay samaysay dasaysti. Marka xaggii kale aadaysaa. Still opportunityga 100% ma ahan, laakiin way muuqataa 70%, 80 camal fursada, ma garteen? So taasaysti marka continuation buy ayaa areadan ka muuqato, okay? So taas marka waa opportunityga aan dhahayay, sababta videoga aan u record gareynayo, sababtoo ah aan ugu talagalay in qof kasta uu arko in isbedel uu jiro, and that's why you need inaad mar walba fiirisid coin walbo oo aad adiga target gareynaysid jihada marka uu bedesho, markaad positionada ka tugaysay uu soo gudbin waayo. Ana almost marka waxaan isdhahayay maadaama double top meeshaan u yaalay, waxaan isdhahay almost uu soo laabanaa, laakiin ma dhicin. Lower time frame marka ay fiirisid wuu diiday almost, okay? Wuu diidaya, inuu diidaya ayaa ka muuqato.
Saa idiin sheegay, waa khaldanaan karaa adiga xitaa. Technically samee waxa adig go-aankaaga eh, because candlekan almost hadda pullback waa la celinaya, almost price rejection aa lagu sameynaya, inuu sii socona umaleysaa. So positionkan horey u jiray leftiga marka aad fiirisiin wuu jiray, laakiin markaad suuqi soo wada laalaabtid oo isku soo dhaweysid, waad arki kartaa 4 hourka marka aad fiirisid 25 minute aa ka dhiman. Okay, 4 hour 25 minute aa ka dhiman. So after 4 hour labadan candle maybe inay twins noqdaan, maybe candles oo twin inay noqdaan. Tasaista marka correction continuation xoog badanaa socdo. Waana arki kartaa suuqan oo dhan uu sameynaya dhaqankaas, wax cusub maahan. One, two, three. Tasaista marka xitaa ma badnayn. Hadduu badnaan lahaa waxaan dhihi lahayn crash uu sameyn karaa, laakiin hadda sida meesha iiga muuqato continuation xoog badan. Waana Solana coin xoog badan, markasta fundingkiisu iska fiican yahay. Newska soo socda sidoo kale saameyn badan ay kuma yeelanayaan. Dagaalka Iran waa la yareeyey. So that's the point. Okay, so intaasi insha Allah waxaan rabno inaan ka hadalno Solana all time highgeedo to 300 €295 ahayd, dollar ahayd. Mar kale positionka ay gaarayso horey ka gaaraysaa ma ahan. Mar kasto mar walba waxa hadda hadafka koowaad aan anis leeyahay malaha way tagaysaa waa 150, 140. Dasaysta marka areadaas, that's marka meesha pointiga labaad uu ka dhacayo oo suurtagalnimada ah suuqan uu kasoo laabto. Haddii diido, continuation ay sameyn kartaa mar kale, wax oo big deal ma ahan. 127 xitaa waa fursad kalo, laakiin kan uma maleynayo. Almost waa ixtiyaati ama wax la yirahdo reserve camal waa, ma garateen? Suurtagalnimo jirto waay, possibility waay. Laakiin sida kale markaa structureka fiirisid, weeklyga kala bedel xoog badanaa jiro. Candlekan waa engulfing, so you need ama maxaa la dhahaa, Solana waxay u baahan tahay candle xoog badan oo cover garaya kan hadday rabto inay sell noqoto. Okay, minimum, ma fahanteen? Candle xoog badan oo intaan laga rabtaa waa hadday rabto inay soo sell garayso ee continuation sell noo soo celiso. Annaga waxaan diidayna ma ahan, waa rabnaa. Okay, because we need inaan entry kala sii qaadano, laakiin ma umaleynaya. Waana sababta aan aaminsanahay inay inta badan kii kale uu yahay, ma fahanteen? Size we have, maxaa la dhahaa, sheeg, €69 almost faa'iido mar kale. Haddii aad hal coin haysatid, haddaad trade ku sameynaysid way kasii fiican tahay, laakiin saa idin dhahay, high risk yaa jiro mar kasto. Take care, choice-kanada iskale insha Allah. Kaas waa midka koowaad. Haddaa long term hold garaysidne, better waxa waaye opportunity kala haysataa. Coinkaada iska, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waa staking garayn kartaa adoo maalin kasta lasii bixi karo, waqtiga u baahatana iska gadi kartaa. Traditional maxaa la dhahaa stake maahan kaan ka hadlaya, liquidity-ga nooca ah samee insha Allah haddaa waqti u helaysid. So kaasne 240 oo kale waa targetkaas. So price areadan markasta muhiimay tahay inaan aad indhaha ugu hayno. So areas daa la gaartid, beautiful, nasiib wacan. So midda kale, dhalinyarada inta badan waxaa u sheegaa ani inta badan barnaamijkaan sameeya waqtiyada badan waa arkay dad badan oo message soo qoray oo arrintaas inta badan raba inaan si gaar ooga caawiyo. Ma sameeyo ani inta badan wax barnaamij mentorship wax la dhaha bisaa sameeya, akhyaarta, ma garteen? Barnaamij mentorship oo ah gacan ku qabad qofkan inta badan inaan, maxaa la tari, challenge gareeyo on plan u sameeyo hadduu investment yahay haddii kaleba. Marka insha Allah saas oo la socdo. Laakiin maxaa la dhahaa group hadda training oo kale oo toosa ma sameeyo. Waan qorsheynayaa insha Allah wixii ka bilowda bishan dambe, bisha lixaad oo kale. Markaa waqtiga aan qorsheeyan insha Allah tacaala groupka kusoo sheegi doonaa. So marka very important aad oo la socdo. Waa arkay su-aalo badan ay usoo laalaabtay. Marka insha Allah saas oo la socdo. So qeybtaas Solana intaasaan ku dhameynaynaa. Levelkaas wixii ka dambeeya insha Allah waa soo sheegi doonaa mar kale, sida hadda aan information in kula soo wadaagay. So hadday ahayd mar kasto markii ugu horreysa halkaan aa imaanaysid, isku day insha Allah inaa follow garaysid. Mar kasta information fiican aan kula soo wadaagaya. Twitterka oo kale haddaad tagtid, waxaa arkaysaa mar kasto information deg deg inaan soo dhigayo barteeda Twitterka. So Twitter. So mar waqtiga inuu naga sii dheeraado, laakiin waxaan isku daya insha Allah tacaala inaan linkiga bas idinla wadaago maadaama waqtigu ahaay awgiis. So saa idiin sheegay insha Allah, website-kaana inta badan indhaha ku dhufta.
Crypto bubbleka oo kale wuu fiican yahay. Coin kastoo aad rabtid informationkiisa ka heli kartaa, laakiin saa idiin sheegay, marka aa fiirisiin oo kale hadda yearly Bitcoin oo kale, hadda markaa fiirisa, still one hourkii ugu dambeeyay plus uu ahaa, 0.1% uu ahaa oo ku darsoomay. Dailyga 1.4 u dhacay, weeklyga saas, monthlyga 13% uu kacsan yahay. Solana marka aa fiirisid, waa coinka keliya ee bishan iyo usbuuca labadaba profit ku jiro. Bisha 15 uu haystaa, usbuucan wuxuu haystaa 9.6 percentage. So waa Solana, okay. Way jiraan coinan kale oo inta badan aan top 20-ga ahayn ama top 100-ka ahayn oo sidaas oo kale intaas sameeyey. Chainlink oo kale isha haddaa ku haysin waa arki kartiin, 17 5.9, asigana waa top, one of the best waayo. Toncoinka oo ah Telegramka coinkiisa inuu yahay qiyaasaya, asigana waa top, very high. So inta badan laakiin Chainlink oo kale very important coin, inta badan indhaha ku haya insha Allah. Sui oo kale waxaa maleysaa inay maxaa la dhahaa, monthlygeeda 39 u kacay, 130, maxaa la dhahay sheeg, weeklygooda oo kale wuxuu kacay 30 percentage. The size marka 1.3 percentage maanta kacsaneyd. So very positive information fiican. Hedera oo kale 3.9 ay kacsan tahay weekly, 8.5 waxay kacsan tahay monthly. Dad gana dailyga oo kale 0.3 ay kacsan tahay, ma xumo. So keep in mind insha Allah, inta badan coinanka indhaha ku haynaysaan. So Avalanche oo kale hadda position, hal position ay hoos u dhacday. Chainlink hal position ay hoos u dhacday. Monero waxaa malaysaa Monero position ay kor u kacday. So Monero inta badan coin aan hadda kahor kaga hadlay wuxuu ahaa YouTube videogeyga, haddaa aragtaanna waa ka heli kartaan. So Hyperliquid one of the best waaye. Solana, XRP. XRP marka lagula talinayo almost level kale dhacday ayada, laakiin almost sida hore hadda ma ahan. Laakiin saa idiin sheegi karo waxa weeyaan dadka eega iskala rabo inay iska gadaan qaarkood, laakiin nasiib wacan insha Allah dhammaan qof kastoo ka faa'iideysanaya. Markasta coinka fursad uu sameeya. Marka stillna waxa waaye iyadoo coinan fara badan la iibsanayo ayaa haddana wuxuu taagan yahay positionkiisii, wax iska bedelaya ma jiro. Coinanka kale inta badan big investment markay soo gaarto isbedela lagu arkaa, laakiin dhibka jiro XRP, mushkilada jirto XRP dee market capkiisa bisa billion, ma fahanteen? So macnaheedu waxay ka dhigan tahay lacagta suuqa taale aad u fara badan tahay. Taas haysti marka coin qiimo sare yeelanayo uma eka. Macnaha laga yaabaan inaan khaldanahay, saa idin sheegay YouTube-ka gala, search karaya insha Allah tacaala, wixii idin fiican idinkaa garanaya. So marka dhinacaasna insha Allah saas oo la socda.